Alxamdulilah.
Sababtoo ah waxaan xanuunsanayna H. Pylori. Ani inankayga yar aad iyo aad waxaa noqotay qof warkeeda aad u jecel. Markaa live soo gashid wuxuu u farxaa si zaa'id, sababtoo ah waxaa ka qayb qaadata caafimaadkeena.
No way. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Imse jir?
Waxyaalaha dhanaa dhegaysane, 10 sano ii galayaa.
Ma Allah yaxfada ya rab. Haye.
Marka wax badan uu la soo xanuunsanaa inankaas H. Pyloriga. Walaahi aad iyo aad waxaa kugu mahad celiya ma garanayo. Farxad marka inaa kuu mahad celiyaa rabo, xitaa waan la ooya, waa la qiiroodaa. Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiya, xabiibti.
Aamiin.
Inankaygana waxaa u noqotay qof ma aragtay kugu xiran lifekaaga. Markuu arko wuxuu dhahaa, "Hooya, habar yar." Xabiibti, amradaa bixisay iyo tacaalka caloosheen inaan la tacaalno adaa ka dambeysay. Dadka meeshaan ku wada jira haddii ay maqlaayaan si fiican inaa ugu ducaysiina gabadhan idinka codsanaa. Waxay noqotay qof dhakhtar wuxuu naga qaban waayey oo noogu caawin waayey nagu caawisay. Ma aha maanta oo dhan su-aalaha in lagu soo celceliyo. Runtii si saa-iday noola dadaashay. Caloosheeda waxaa dhibi jirta wax walbo, ma garatee? Koolaa isoo gaday. Marka abaayo, waa kuu mahad celinayaa.
Xaggaad dhigatay walaalo?
Inankayga wuxuu soo xanuunsanaya 9 sano. Kenya joogaa, xabiibtii.
Sagaal. Haye, 9 sano xanuunsanayaa, ku soco. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Haa, 9 sano xanuunsanaya, xabiibtii. Kenya markaa keenay, cirbaday kala daaleen, kaniiniyaal, wax walbo. Wiilkii xitaa wuxuu awoodi kari waa inuu socdo. Jaranjarta markuu korayo wuxuu ku leeyahay awood ma lihi. Laakiin Ilaahay maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa ku arkay adoo live saaran, aa ku dhageystay, YouTube-kaaga imaaday, Instagramka xataa kaala soo hadlay. Waxaa rabay haddana si qaas inaa kuula soo hadlo, waa awoodi waa mashquule, safar yar oo qaxootiga aada, waa soo laabtay. Marka xabiibti, wiilkaygii wuxuu qaatay malabka, waxaa kaleeto uu qaatay saliidda macsarada, maraqa, kabishka. Maasha Allah, fruitka wuu diidi jiray, laakiin hadda saac gabadha marka hadda ay ka hadlaysay caloosha wuu sii baxayay, madarasuu sii aadayay, ma garatay? Wuu rabay inuu ku dhaho waa kuu mahad celinaya, laakiin timekii oo madarasada uu galay. Alxamdulilah baayo, aadaa kugu mahad celinaya. Anigana xanuunkan wuxuu qabtay bishaan hadda dhammaanayso ilaa tan hadda uu haya, laakiin wiilkayga 9 sano aa daawo dilootay. Aana amaradaada iyo tacaalkaaga iyo inaa noo khudbadaysidba waqtigaaga noo hurtid aa ku caafimaadna. Jasaakumullah kheyr, waa kuu mahad celinaya, xabiibti.
Ya
Insha Allah Instagramkana Sofia iigu qoran, waa kula soo hadlay. Insha Allah mar kaleetana asiga wuxuu rabaa si qaas inuu kugu mahad celiyo biidni illah. Xabiibti, waxyaalo badan oo i dhibi jiray aa ka reesanay. Waa caddaaday, waa caddaadaa ku dhaha, wejigaygu bahdilnaan jiray, inankayga indhaha hoostooda wuu jarnaan jiray. Alxamdulilah, maanta cilmiga Ilaahay kugu shuba annaga waana siisay, adoona wax lacag naga qaadin, adoo wax na jaaj kareenin.
Ya Allah.
Shukran xabiibti, Ilaahay waxaa kaaga baryayaa nuur Ilaahay inuu ku siiyo meel walbaba.
Allah yaxfadك ya rab.
Thank you, xabiibti macaan.
Imisa Imisa cishaad ku socota cilaajka?
Hal bil, bishii labaada hadda noo dhalato oo maanta laba ee tahay, oo wax walba aa ka diiday. Dad kale oo waxaan arkay oo xanuunkaas qaba, waa ku ugu sheergariyay. Waxaan ku dhaha gabadha anaa ka faa'iidaystay, way iga diideen. Xataa waxay ku dhaheen cunugaa rabtaa inaa loyd ku samaysid, micnaha adiga cunuga inaad dhintid, ma diet buu ku jiraa, cuntada siinaysa maxay tahay? Laakiin asiga wuxuu Ilaahay baa ii toosiyey, adiga maahane cid kale ma dhegeysanayo. Wuxuu leeyahay no, dhakhtarku wuu i durayaa, kaniiniyi fara badan buu isiinayaa. Alxamdulilah, dhakhtaradeeda waa tanaa.
Maasha Allah.
One day waa is arki doonaa uu leeyahay, insha Allah xabiibti. Marka hal bil kaamil ah anaga si toos ah kugu xiranna hadda, si toos, hal bil iyo 2 beri.
Maasha Allah, 9 sano wuu xanuunsanaynaa.
Haa xabiibti, 9 sano asoo yar aan ku arkay. Alxamdulilah, ma garanayn, laakiin hooya waxay igu jira calaamadahan waa wax caloosha ka jiro. Dhakhtarka ila geysay asheegin Soomaaliya waxaa kasoo tagay 2020gii, and then hooyo waa kala tagnay, waan kala dhoofnay, anaa Kenya ku haray, sidii uu iga xanuunsanayay. Marka antibiotiga waxaa loo siinaa, sawiraantood waa kuusoo diri doonaa, waa hayaa wax kasta daawo la siiyey. Ma malaysan kartid Antibioticada la siinayo ma awoodo xataa inuu ku bogsoodo jiro.